Wiil yar, aniga iyo walaalkay waxaan inta badan aan ku sugi jirnay aabbahay xerada geela. Aabbahay wuu imaan jiray, wuxuuna noo lisi jiray geela, kadibna caanaha ayaan waxaan u qaadan jirnay guriga inta naga soo harta. Hase ahaatee, aabbahay habeenkaasi waa uu naga soo daahay. Aabbahay muddo waa xanuunsanayay, xanuunkii ayuu ka soo raystay, wauna fiicnaa markaas. Wuxuu aabbahay ahaa aabe aad iyo aad aan u jecelnahay, wuxuuna na siin jiray waqti fara badan, wauna aabbahay na koolkoolin jiray. Wuxuu ahaa aaben aad u naxariis badan. Wax walba waa isbedeleen, waxayna jawigu noqday midkii hore mid ka duwan. Aabbahay habeenkaa markuu soo daahay, gadaal ayuu ka imaaday, kadibna markii aan aragnay sharqantiisa waan ku orodnay, waxaanan siinay hag. Waxaana dhahnay, "Aab, waa soo daahday." "Dhib ma lahan," ayuu dhahay, "ina keena." Geelii ayuu noo lisay, kadib caanihii baan cabnay, gurigii ayaan aadnay. Kadibna aabbahay sida caadada ah guriga ayuu seexan jiray, laakiin habeenkaas aabbahay wuxuu aaday meel guriga ka baxsan, waxa uuna tegey meel sida dadku u yaqaanaan lagu maato, oo ah inay guriga ka fog tahay. Annagu maana dareensanayn, laakiin aabbahay habeenkaas waa uu ogaa wax inay dhici doonaan. Kadibna waxaa dhacday habeenbarkii inay xabado dhacdo. Anigu waan soo toosay, kadib markaa indhaha kala qaaday, hooyo ayaa igu dhahday, "Caadi waaye, iska seexo." Hooyaday cabaar kabacdi waa ay baxday. Aabbahay meeshii xabaduhu ay ku dhaceen ayay tagtay, waxayna u tagtay aabbahay oo dhintay. Waxay samaysay inay maro soo huwiso, kadibna subaxii ayay waxayna dhahday, "Aabbihiin xalay waa uu dhintay." Walaalkay oo iga weyn ayay waxay ku dhahday, "Awoowiyo ore u tag una soo sheeg." Kadibna awoowe iyo sidoo kale qaraabadii ayaa meesha imaatay, halkaas ayay ugu tageen, meydkii ka soo qaadeen. Ilaa iyo hadda oon ahay nin weyn oo weliba oday ah, niyaddeyda qalbigayga kama bixin sidii aabbahay u yaalay xabadihii ku dhacay. Mana garanayo waxa uu galabsaday, waxa loo dilay iyo aabbahay dhibaatada intaa leeg waxa loogu geystay. Waxaan ahaa intaasoo sano agoon, waxaana ahay agoon aan garanaynin sababta uu noqday agoon. Aabbahay cid ma dhibi jirin, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, wuxuu ahaa aabbe wanaagsan, laakiin kuwii dilay ma ay garanayaan sababta ay aabbahay u dileen. Annaguna garan mayno aabbahay sababta loo dilay, aabbahayna garan maayo. Waana dhibaatada ka jirta Soomaaliya, wiilkan oo aabihiis la dilay asagoo aad u yar oon caqli lahayn fara badan. Laakiin waxa uu ka hadlayaa ilaa iyo hadda dhacdadii dhacday maalintaasi weli inay qalbigiisa saameyn ku yeelatay oo ay weli ku dhex jirto ayna ka dhex guuxayso. Soomaali fara badan ayaa habkaas oo kale loo laayay, loo dilay, waxay garabsanayaanna aan la garanayn. Wiilkan samir iyo imaan Allah ka siiyo aabihiis, sidoo kale Allah u naxariisto aabihiis. Waa mahadsan.